Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi, meel kastoo dunida dhexdeeda ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waxaa idin rajeynaya caafimaad, barwaaqiyo bashbash. Waxa weeyaan sanad kasta dhammaadkiisa bisha December la marayo, bulshooyinka caalamku dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin qorsheynta sanadkaa soo socda, isla xisaabtan iyo inay hadafyada sanadka cusub degsadaan. Marka bulshadeena Soomaalidu aad bay ugu yaryihiin dadka wax qorsheeya. Waxa la yidhaahdo hadafyo degsada, qorshayaal degsada aad bay ugu yaryihiin, iyadoo ay sababayso waxaan inaan muhiimad inuu leeyahay la fahamsanayn, sidoo kalena loo haysto wax dee u baahan aqoon iyo xirfado dheeri oo gooniya. Marka asxaabi, waxaan idiin sheegaya inaan xirfado badan iyo aqoon gooniya uusan u baahnayn, just aad meel kasta ku qoran kartid hadafyada aad doonaysid sanadka inaad xaqiijisid. Sidoo kalena muhiimadda qorsheynta, axbaabi, waxaa laga faa'iidaa ilaa saddex faa'iido oo waaweyn. Faa'iidada koowaad waxa weeye qofku inuu ujeedo u noolaado, noloshan uu ujeedo u joogo. Marka laga yimaado tan aakhiro oo ah in qofku janno helo, cadaab ku badbaado, waxa weeyaan taa weyn hadafka cibaadada Ilahay inoo keenay. Marka laga yimaado ujeedo kaloo dunawi ah in qofku joogo oo uu xaqiijiyo. Tan labaad waxa weeye waqtigaaga inaad si saxan uga faa'iidaysatid. Marka ujeedooyin iyo hadafyo kuu degsan yihiin oo maalintaada, bishaadu ay qorshayaal ku socdaan oo hadafyo kuu degsan yihiin, waxa weeyaan waqtigaaga waad ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kale tan saddexaad ee laga faa'iido wax qorsheynta waxa weeye qofku wuu isla xisaabtami karaa. Yacni bishii hore halkaasaan joogay, shalay halkaasaan joogay, maanta halkaasaan joogaa, berri halkaasaan u socdaa. Yacni qof soo jeesan oo nidaamsan oo waxa weeyaan isku dhexyaac ku socon buu noqonayaa. Sidoo kale waxaa jira cilmi baaris inoo sheegaysa in waxa la yidhaahdo faa'iidada badan ee ku jirto wax qorista. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Oxford sanadda 1990-kii ayaa arday markaa jaamacadda ka qalin jabinaysa cilmi baaris lagu sameeyey. Waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd: yaa hadaf nolosha kale? Ardaydii nambar badan baa ka jawaabay, waxay leeyihiin hadaf waanu leenahay. Mar labaad waxaa la weydiiyey hadafkooda uu qoran yahay oo waraaq ama buug ama meel kombiyuutarkiisa iyo meel ugu qoran yahay. Dad aan 10% ka badnayn ayaa yiri uu noo qoran yahay hadafyadayadu. Marka 20 sano kadib waxaa la ogaaday dadkii hadafyadooda u qornaayeen 3% ka mid ah inay successful noqdeen oo ku guuleysteen hadafyadoodii, oo meeshay nolosha visionka iyo aragtidii nolosha ka haysteen ama hadafkii nolosha ka lahaayeen ay gaareen oo xaqiijiyeen ayaa la ogaaday. Marka muhiimad gaara ayuu sii leeyahay in wax la qorto, hadaf la degsado. Sidoo kalena waxay culimmadu ku taliyaan in hadafkaaga maalin walba meel aad ka arki kartid inay kuu saaran yahay, sidoo kale muraayada meeshaad ku cadaytid oo kale, sariirtaada madaxeeda, kombiyuutarkaaga screenkiisa oo kale, mobilkaaga, meel aad mar walba indhahaaga ku dhici karayaan, si mar walba aad u dareentid xamaasad iyo dhiirigelin cusub oo aad hadafkaaga ugu dagaalantid. Marka inaasaa ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan shaashadayda appkan aan isticmaalayo qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ugu jira, mobile walba, computer walba ugu jira, waana ka dhex heli kartaan. Waxaa la yidhaahdaa halkan hadda haddaan galo Google Appska ayuu ku dhex jiraa. Google Appska app fara badan, Google Photos, Drive-kii, Contactskii, Sheetskii, waxaas oo dhan baa ku jira, Financegii, Bloggerkii, Bookskii. Marka Google Documents baa ku dhufanaysaa. Markaasaa wax kuu soo baxaya halkaas rajima sheetskan ama blank document meelahan soo dooranaysa. Anigu muddo waan isticmaalay, waxyaaba badan baa igu qorqoran. Graphska iyo tablekan adaa ka samaysan karaa, wax fudud weeyaan, dhib lahayn. Sidoo kale axbaabi, waxaad arkaysaan life plan 2024. Hadda yarkaan wuxuu rabaa qof tusaale waxa weeyaan, tusaalahan waxa weeyaan qof dhalinyaro ah oo doonaya inuu noqdo academic ama qof aqoon yahane oo aqoonta heerka ugu sareeya PhD da ka gaari doonaya. Marka maadaama tusaalahan loo badan yahay dad dhalinyaro ah oo wadankii jooga oo wax baranaya, dadka dhalinyarada ay u badan yihiin, waxaan kasoo qaatay qof doonaya inuu aqoonta ku guuleysto, successful ku noqdo. Sidoo kalena meelo qaybaha kala duwan ee nolosha sida hadafyada looga dejisto. Baabi, marka qofku life vision inuu leeyahay waa lama huraan, oo nolosha wax uun uu doonaya. Waa halkii yaraantii aynu oran jiray: "Maxaad doonaysaa markaa weynaataan?" Aynu oran jirnay: "Waxaan doonaynaa inaan noqono madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan noqono waxa la yidhahdo dhakhtar, waxaan doonaya inaan noqdo ganacsade, millionaire doonaya inaan noqono." Waa halka caruurnimadii markii waalidka iyo iskuulka lanagu weydiiyo aan sidaa uga jawaabi jirnay. Marka axbaabi, qofku inuu life vision leeyahay, haddana de waa la waaweynaaday, jaamacada la dhiganayaa, qof kasta wuu leeyahay life vision buu leeyahay, oo fieldiyada kala duwan ee jaamacadda wax ku doorataba waxaad Danaynaysid oo jeceshahay inaad guul ka gaadhid. Marka inahaas ugu muhiimsan. Life vision qofku waa muhiim inuu leeyahay. Sidoo kalena hadafyada nolosha maxaa lagu saleeyaa? Axbaabii, qofka waxaa lagu saleeyaa hadafyadiisa nolosha valueska ama qiyamka nolosha si uu u arko. Qofka meelbu nolosha ka arkaa, qofba guusha waxba u arkaa, qofba dacwada iyo cibaadada inuu ku guuleysto, kasoo baxo waajibaadka Alle guushiisu tahay. Qofba waxay tahay nolol caafimaad iyo farxad leh inuu ku noolaado. Qofba waxay tahay inuu dhaqaale haysto. Qofba waxay tahay heerkiisa aqoon inuu sarreeyo. Qofkan waa inuu family man ama qof cadiima oo dadka ku tiirsan yihiin uu noqdo. Inahaas ugu muhiimsan. Marka qofka dhalinyarada ah tusaalayaashiisa shantan baa ugu muhiimsan. Shantan ayuu nolosha ku qiimeeyaa. My values baa ugu qoran. Marka waa tusaale: cibaadada, nolol caafimaad leh, dhaqaale, heerkiisa aqoon inuu sarreeyo, family man inuu yahay. Inahaas ugu muhiimsan. Kadib marka valueskaaga nolosha waxaad ka aragtid ama nolosha aad ku qiimeysid aad soo heshid, waxaad tegeysaa waxa la yidhaha self assessment, aad naftaada qiimeysid. Oo masalan cibaadadii hadafka ahaa sanadka hore maxaa qabatay? Salaada saddex waqti baa masaajid ku tukan jirtay, hadda ninkaan ku tukan jiray. Qur-aanka shan jeer buu dhameeyey. Qur-aan xifdinta zero, waxa ma u xifdin. Tafsiir ma dhegeysan. Salaatuleil mar buu kici jiray. Xalaqo hal kitaab buu marsaday. Waa qodobkii caafimaad ee ahaa cibaadada. Ninkaasi hadafyada saas u ahaayeen. Caafimaadka gym ma tegin. Dietkiisa markaan talo gym wuxuu iska cuni jiray cuntooyinka junk foodka ay hurdo fiican ma seexan jirin. Caafimaad health check ma samayn oo isbitaal ma uusan booqan. Sidoo kalena dhaqaalaha, ilaa dhaqaale hal il meel buu ka shaqayn jiray. Dakhligiisa bilaha wuxuu ahaa $300. Kaydsi uu laakiin sameeyey bishii $100 buu dhigayay. Saving wuxuu sameeyey $1,200 oo akoonkiisa uu dhigtay weeyaan. Waxbarashada academic, markaa bachelor markaa diyaarinaya laga yaabaa laba semester buu dhigtay. English levelkiisa 30% buu ahaa, wuxuu unbuu ku fahmi jiray ardayda macallimiintu waxay sharaxayaan. Reading bookska afar book buu akhriyey oo laga yaabaa inuu Soomaali ku akhriyey. Short course hal course buu qaatay. Conference iyo eventyada hal zero, waxba kama qayb gelin. Familiga iyo xiriirka waxa weeyaan familiga, ehelka iyo bulshada iyo asxaabtaada, qaabka xiriirka alla leedahay. Heerka xiriirka waa waalidka iyo waxtarka waalidka ka qoran 40% bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu asbuucii laba mar la xiriirayo waalidka ay ka maqnaayeen. Riximka iyo qaraabada 10%, waxaa laga yaabaa in bishii laba qof iyo saddex qof uu xiriirinayay. Marka aad baynu ka dhalinyar ahaan ka ugu hooseynaa. Waxqabad bulsho, bulshadaada maxaa un wax u qabatay? Zero, wax un waxba kama qaban bulshadiisa, waxba uma qaban. Inahaasaa marka ugu muhiimsan self assessmentigii shantii qaybood oo nolosha qofkan ku qiimeynayay. Self assessment baan sameynay. Kadib marka aad naftaada soo qiimeysid, meesha aad sanadka hore joogto aad ogaatid, ayaad degsan kartaa hadafyo cusub oo loo yaqaano smart goals ama goolasha caqliyeysan. Goolasha caqliyeysan waxaa loo yidhi waa goolal ku dhisan muddo go'an, sidoo kalena aad ku dhex jirtid, yacni waxa aad qaban kartid. Haddaa arday tahay, ardaynimada waa inaad ku dhex jirtaa. Haddaa ganacsade tahay, waa inaad ganacsi kuu furan yahay. Yacni waxaa related la tahay oo ku xiriirsan tahay oo mar walba ka shaqaysid waa inay hadafyadaada ku base garaysan yihiin. Sidoo kalena sanadkaa waa inay ku base garaysan yihiin, timekaa waa inay deadline leeyihiin hadafyadaada. Inahaas ugu muhiimsan smart goals wax loo yaqaano. Marka cibaadadii wuxuu yiri shan waqti masaajidkan ku tukanayaa. Qodobka cibaadada smart goals wuxuu qur-aanka 12 jeer baan dhamaynayaa bishii, waxa weeyaan hal mar baan qur-aanka dhamaynayaa. Qur-aan xifdinta 12 juz baan xifdinayaa oo bishiiba hal juz baan xifdinayaa ka wada, yacni maalinta hal bog baan xifdinayaa. Bishii waxay noqonaysaa 12 juz. Tafsiir qur-aan wuxuu yidhi lix juz baan xifdinayaa tafsiirka, yacni lix juz baan rabaa inaan barto tafsiirkooda. Salaatuleilkii marmar bay ahayd. Waajib inuu iskaga dhigo wey, waajib iskaga dhigo. Sorry. Waajib iskaga dhigo maanaa xalaqad diini ah, lix kitaab inaan meelaha marsado ayuu qortay. Caafimaadkayga gym inaan aado, 30 kg isku daro, dietkaygana hagaajiyo, cunto protein la cuno. Sleepka wuxuu yidhi 8 saacadood inaan seexdo. Check health check laba mar inaan booqdo waxa loo yaqaano isbitaal inaan booqdo. Dhaqaalahayga wuxuu yidhi ilaha dhaqaalaha inaan kordhiyey buu yidhi. Sanadkii hore hal il bay ahayd, laba ilood buu ka dhigay. Dakhliga bilaha $500 buu ka dhigay sanadka cusub. Kaydsigiisa $200 baan dhigayaa buu yidhi, 2,400 bay noqonaysaa sanadka markuu dhammaado inay akoonkiisa ugu jiraan. Waxbarashada academic semesterka laba semester hore uu sanadkii hore soo qaatay oo bachelorka, laba semester oo kale aan ku daraya. English levelkeega waan kordhinayaa oo improvement fiican baan ku sameynaya, wax badan baan dhegeysanaya, bugaag badan baan akhrinayaa, dadaal badan baan sameynayaa buu leeyahay. 65% inaan kor u qaadaan rabaa. Reading books 12 book inaan akhriyaan rabaa buu leeyahay. Labiyo waxa weeyaan bishiiba book inaan dhameeyo. Short course waxa weeyaan koorsada la xiriira fieldigayga aan baranayo, inaan lix course qaato oo ka baxsan jaamacadda waxaan ku dhiganayo, inaan bugaag badan library-ga booqdo, waxbarashada dadaal badan geliyo ayaan doonayaa.
Yani muhiim maaha marks badan inaan keeno, GPA-gaygu 5+ iyo 4+ uu noqdo, laakiin muhiimaddu waa inaan wax badan oo markaa course-ka la dhiganayay macluumaada inaan gain gareeyey ayaa muhiima. Conference or events, wuxuu yidhi shirarka waaweyn iyo eventiyada waaweyn, saddex event meelahaas sanadka ugu yaraan waa inaan ka qayb galaa buu qortay. Familiga iyo ehelka iyo family, ehel iyo bulsho iyo asxaab, intan waa xiriirada. Heerka xiriirka waxtarka waalidka 90%, yani waa inaan maalin walba waalidka xiriiriyaa, wax la taraa, shaqadii la qabtaa, dhaqaale ku caawiyaa, aan garab u noqdaa ayuu ka wadaa. Riximka iyo qaraabada 60% waa inaan asbuucii afar ka mid a qaraabadeeda xiriiriyaa, warka xaaladooda ka warhaya buu qortay. Waxqabad bulsho 4%, yani afar waxqabada waaweyn sanad markuu dhamaado waa inaan bulshada u qabtaa, ama wacyi ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen. Smart goals waa kuwaas, axbaabi. Kuwan waxaa kuu soo haray waxaa loo yaqaano action plan. Action plan waxa weeye hadafyadan aad dejisatay waa inaad maalin walba usoo kacdaa, subax walba 24-taada saacadood inaad journal book leedahay, ku qortaa 24-ka saacadood aad haysatid iyo meelahaad ku bixinaysa hadafyadan aad qortay. Sidoo kalena waxaa ila howlaha maalinta u bixi, tusaale magaca Saaxiibkayga Guusha. Buuggaa waxaa u bixisaa Saaxiibkayga Guusha. Wuxuu kuu noqonayaa maalin walba oo aad hadaf dejiso, hadaf ku guulaysatid, dhiirigelin inaad hore u socotid buu kuu noqonayaa. Marka saas muhiim u yahay. Axbaabi, inahaasa ugu muhiimsan baa isleeyahay. Kuwan kale gooni gooni baan usoo qaaday: familiga iyo cibaadadii gooni baan dhigay, caafimaadka gooni baan dhigay, waxbarashadii gooni baan dhigay, family gooni baan dhigay, dhaqaale gooni baan dhigay, laakiin inahaasa ugu muhiimsan. Intaa markaad soo qoratid, smart goals ka qoratid, priorities waa inaad samaysaa. Values baan qornay, self assessment baan qornay, priorities, yani hadafyadaadu say priority kugu kala leeyihiin oo kugu kala muhiimsan yihiin inaad kala hormarisid ayaa muhiim. Waa isla hadafyadii smart goalskii, laakiin sida kugu kala muhiim kugu yihiin inaad kala hormarisid. Inahaasa ugu muhiimsan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Action plankaaga waa daily journalka iyo caadiga ahaa aan aqoon jirnay oo aad ku qortid hadafyada maalintaada. Aroortiina xilli hore kacdid. Waxa weeyaan maalintaada la guuleysatay waxay ku dhaxalsiin kartaa bil guul ah, bil guula, 6 bilood oo guula, 6 bilood oo si fiican ugu guuleysatid, sanad guula, sanadkaagana si fiican ugu guuleysatid. Sanadkaaga haddaad guuleysatana noloshaada oo dhan inaad ku noolaatid sanawaad badan oo guulo iyo waxtar iyo waxqabsi ah. Axbaabi, guul iyo gobonimo baan idin rajeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo khatimayaa, waxaan haddii aadan Ilaahay la kaashan wax kuu shaqeynaya ma jiraan, xarig xarig kugu xiri maayo. Waxaa muhiim ah inaa Ilaahay tawakashid, Ilaahay aad wax kasta u tiirisid, waayo dee dhammaantan Ilaah baa ina Ilaah baana maamulaya. Waa inaad hadafyadaada iyo waxqabsigaaga laa xawla walaa quwata illaa billah inaad Ilaahay u tiirisaa. Mise hadaf baad garanaysaa intaad dadaalkaaga dhan gelisay hadhow toole aadan waxba guula ka gaarin because of Ilaahay baadan la kaashanin? Marka guuli gobana waa idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya, horumar. Allah idin barakeeyo. Salaamullahi